Wafdigan ka socda xidhiidhka wadamada aan la aqoonsanayn oo uu horkacayo xogayaha ee ururka CONIFA ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Markii ay wafdigaasi soo gaadheen garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, badhasaabka gobolka Maroodijeex, agaasimaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Maroodijeex, Mudane Jaamac Xaaji Axmed, kaasi oo halkaasi kusoo dhoweeyey ururkani ka socda wadamada aan la aqoonsanayn.
Xiriirka kubadda cagta ee wadamada aan la aqoonsanayn ee CONIFA waxaanu leenahay kusoo dhawaada Somaliland. Somaliland waa dal nabada, waa dal horumarkiisu uu aad iyo aad si xawliya u korayo. Kusoo dhowaada. Waxaa lagu qaban doonaa 2020 ciyaaraha wadamada aan la aqoonsanayn. Markaas waxay u socdaan inay garoomadeenna iyo eegaan iyo waddanka. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa si kaliya laaba.
For a great reception here in Somaliland. And I'm the General Secretary and one of the two founders of CONIFA to make further planning for the World Cup in 2020.
Yaro uu Somaliland u dhalatay oo qurbaha ku barbaartay, waddankoonana jecel, oo sidii waddankan loo xoreeyey mooyaane aan qori qaadan ee laakiin si ay waddankooga uga mara dhaliyaan, in caalamka marun ka arkaan noloshooda inay ka ciyaaraan ayaan maanta leeyahay. Dhiirigelintii aan weligeen baan wadnay maanta waynu gaadhnay waddankeena haddaynu nimidnay. Waxaana doonayaa mahadnaq weyn inaan wasiirka u celiyo, Yuusuf Mire. Markastaan idhaahdo isagu waa wasiir maanta shaqadiisa aad ka soo qabtay oo Somaliland guul weyn usoo dhaliyey. Maanta mar haddii CONIFA timiday waddankeeni iyo camuuddeeni timiday, wax kalena idhaahdo ma jirto. Marka Ilaahay baa mahadle, mahadnaqna waanu hayaa wasiirka.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Boos Mire Maxamed.
Keedii iyo tiimkii kale la socday iyo dhallinyaradii Somaliland ee aad iyo aad uga soo shaqaysay oo iyagana aanu mahad gaara oo siinayno oo la-aantood aanay halkan noogu iman kareen. Waana diyaar, gobolladiina waynu soo marin doonaa insha Allah, Hargeysana waynu marin doonaa. Waa ka barasaabkiina dhinacayga jooga, isagaa ballan qaaday wixii Hargeysa iyo agagaarkeeda isagaa inagu hogaamin doonaa haddii alla yidhaahdo. Waxaynu iska tegi doonaa iminkana hudheelkiinii markaad nasataan, kabacdina waxaynu gelaynaa wixii kale discuss.